Aniga markii dee xilka lii magacaabayay, qabiilkeygu inta kacay oo madaxweynuhu qayb uma siinin dee, madaxweynuhu qayb uma siinoo qabaa'il laguma qaybin dee. Constituency maahay aniga dee, xildhibaan maahay. Malaha xildhibaanay ku habboonayd in la yidhaahdo cidaa ugu fadhisaa kursiga. Familkeyga marka ha ku jiro, ha ka baxsanaado, ha ii dhowaado, ha ka dheeraado, cidduu raba ha ahaado, waxa iquseeya ee sharcigu isaarayo, xataa hadday xun yihiin adag yihiin, waa fulinaya haddii Ilaahay idmo. Familkeyga iyo qaraabadeyda waxaa laga rabaa intaan meesha joogo inay xishoodaan si aanna isugu dhicin. Ila meeraysa miya su-aasha? Si fiican umaana fahmin. Dad badanaa ogahay oo su'aale i weydiiyeen, xogay haayaan, mana rabaan xogtii inay meeshaan ku sheegaan. Saas awgeed su'aal wareersan oo qofka aad dareemayso inuu macluumaad haayo laakiin uu sheegi karin, kaliga ii imaamo, macluumaadkaas kaliga ii sheeg. Su'aalaha aana fahmin oo waxa ila meeraysa iyo saas wixii ah hala yimaado, hala weydiiyo wixii aan ka jawaabi karo. Dhulalka hantida dowladda waxna waa kaash, waa nool, waxna waa mood. Wixii dhul ah, wixii dhismo ah oo dowladdu ay leedahay, maanta waa taqaanaan, waddanka wuxuu noqday state systema samaysmay oo la yidhaha federaal. Dowladda laga soo bilaabo 1962-kii ilaa laga soo gaara federaalka, ilaa federaalka laga soo gaaray, waxaa jiray dowladda Soomaaliya. Wixii dowladdii 60-kii ay ka tagtay iyo middii kacaanku wixii ay ka tagtay iyo dowlad, waxaasoo dhan waa hantidii dowladda. Mas-uuliyaddaa wareegi karta oo hay-ad kasta oo ka tirsan dowladda federaalka iyo hay-ad kasta oo ka tirsan dowladda dowlad goboleedku waxay kala leeyihiin mas-uuliyadda. Heshiisaa la galay, waa ogtihiin, heshiisyaa socda oo waxaas lagu hagaajinayo, heerka ay hantida noqonayso, garsoorku siduu noqonayo, waxa la wadaagayo, waxa la qaybsanayo. Waxaasina waa wax soo socda. Inta laga gaarayo hantida oo dhan, capacity-gu ha yaraado, kartidu ha yaraato, laakiin mas-uuliyadda wixii hanti ah iyo wixii ilaalin sharci ah hay-adaa jira la yidhaah hay-adaha hufnaanta dowladda, hanti dhowrkaana qayb ka ah, xeer laalintaa ku jirta. Ilaahay hadduu idmana wixii aan samayn karno oo Ilaahay nagu ogyahay waa samaynayna. Waa mahadsantii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.